Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qisas Plus. Waxaan hore uga soo hadalnay oon hore uga soo sheekaynay qisadii Nebi Suleymaan calayhi salaam qaybtiisii koobaad. Maantana waxaan isku dayaynaa qaybtii labaad inaan ka hadalno. Qaybtii u horreysay waxay ku soo dhammaatay oon ku joojinay markii uu Hudhud ciidanka ka hadhay. Kadib uu Nebi Suleymaan tabay calayhi salaam. Markii uu Hudhud yimidna, isagoo fariin sida uu yimid, uu yidhi: "Waxaan soo arkay boqorad iyo ciidankeedii oo cadceedda caabudaya." Markuu yidhi, halkaa ayaan ka sii wadaynaa. Markuu Hudhud fariintaa soo tabiyey, haddaba Nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu go'aansaday in uu fariin u diro, in uu ugu yeedho tawxiidka, in uu dacwadda gaadhsiiyo boqoradda Balqiis la odhanayay iyo ciidankeeda. Haddaba Nebi Suleymaan wuxuu dirayaa shimbirkii Hudhud ayuu dirayaa, oo muxuu yidhi Ilaahay isagoo nooga hadlaya arrinka? "Idhab bikitaabii haada fa alqih ilayhim thumma tawalla canhum fandur maadaa yarjicuun." Waxa uu Nebi Suleymaan Hudhud ku leeyahay: "Qaad kitaabkan oo u tag boqoradda Balqiis la yidhaahda iyo ciidankeeda. Kadib fa alqih ilayhim, ku tuur waraaqadan een qoray. Thumma intaas kadibna tawalla canhum, iska qari weliba inayna ku arkin, oo intaad iska qarisid waraaqada ku tuur. Kadibna waxaad samaysaa, fandur, waxaad eegtaa, maadaa yarjicuun, maxay soo celinayaan, maxay isku leeyihiin, maxay ficil samayn doonaan, hadallo nooceeya ayay isdaba marsan doonaan, soo ogow," ayuu leeyahay Nebi Suleymaan uu Hudhudka leeyahay. Intaas kadib Balqiisa waraaqadii markay aragtay way la tacajabtay waraaqadan quruxdeeda, sida loo soo nidaamiyey. Markaasay leedahay: "Ninkani waa nin wanaagsan," ayay leedahay. Oo waraaqada maxaa ku qornaa haddaba? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi arraxmaani arraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin." Innahu min Sulaymaana, waxa uu leetarkani ka socdaa, waraaqadani waxay ka socotaa Nebi Suleymaan ayay ka socotaa calayhi salaam. Wa innahu bismi illaahi arraxmaani arraxiim, waxayna ku bilaabmaysaa magaca Ilaahay ayay ku bilaabmaysaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariis guud ahaana naxariisanayay oo gaal iyo muslimba u naxariisanayay, tug gaar ahaaneedna naxariisanayay oo dadka mu'miniinta u naxariisanayay. Anlaa tacluu calaya. Nacam, Nebi Suleymaan fariin buu u dirayaa oo wuxuu leeyahay: "Ha isku kay kibrinina. Wa'tuunii muslimiin, waxaanad ii timaadiin idinkoo muslimiin ah ii yimaada." Intaas kadib Nebi Suleymaan iyo mucjisadii kursigii Balqiis. Balqiis waxay bilowday in ay safar ugu tagto Nebi Suleymaan calayhi salaam. Inta ayna u iman Balqiis, Nebi Suleymaanna wuxuu gudagalay oo doonay in uu tijaabiyo aqoonta iyo awoodda ciidankiisa. Markaasuu Nebi Suleymaan leeyahay, qaala: "Yaa ayuha almala'u ayukum ya'tuunii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin." Ciidankiisii buu la hadlayaa Nebi Suleymaan. Waxa uu leeyahay: "Yaa ii keenaya carshigeeda? Yaa ii soo qaadaya kursigeeda? Yaa ii keenaya inta ayna ii iman iyagoo muslimiin ah?"
Markuu sidaas yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waxaa hadlay mid jinka ka mid ah. Markaasuu yidhi, anigu waxaan kuu keenayaa inta aadan meesha aad fadhidid ka kicin, makaankaaga intaada ka kicin, kursigaa waan kuu keenayaa. Haddana waxaa hadalkii qaatay nin kale oo muslim ahaa, oo cilmi lahaa, aqoon lahaa ayaa hadlay. Isaguna wuxuu yidhi, ana atiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waxaan kuu keenayaa inta aada ilgibidhsan, indhahaagu intayna gibidh odhan ayaan kuu keenayaa. Kadib isla markiiba Nebi Muuse, Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu arkay kursigii oo horyaalla. Markuu arkay, Ilaahay haddaba muxuu leeyahay? Falamaa ra'aahu, markii uu arkay, mustaqiran cindahu, kursigii oo horyaalla, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, haadaa min fadli rabbii, kaasi kani waa fadligii Ilaahay. Haddaba halkaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Wax kasta oon samayno, wax kasta oo noo hirgala, in aan odhanno ilaa fadli Ilaahay ayaan ku helay weeyaan. Haddaba Balqiis markii ay soo islaamaysay, Balqiis markii ay timid, waxa uu kadib ay Nebi Muuse, Nebi Suleymaan u timid. Nebi Suleymaan kursigii ayuu tusay, kursigii uu wax laga yar babedilo, wax laga saarsaaray. Kadib wuxuu weydiiyey, bal kursigan ma garanaysaa? Markaasay saa u eegtay, kursigan makaagii baa buu yidhi. Markaasay tidhi, wuu u egyahay. Qiila, markuu tidhi wuu u egyahay, ay qiyaastay. Kadib Nebi Suleymaan calayhi salaam wuu soo kaxeeyey. Oo muxuu Ilaahay leeyahay? Qiila laha dkhulii sarx, sarxigan soo gal. Falamaa waqtigii ra'athu ay aragtay, xasibathu lujatan, waxayba u malaysay meel biyo ah. Aqalkii weynaa, qasrigii markay soo gashay, meel biyo ayay u malaysay. Wa kashafat can saaqayhaa, waxay kor u qaadatay maryaheedii oo way faydfaydatay. Markaas ayaa lagu, markay faydfaydatay ee loo sheegay ee la yidhi waxani biyo ma aha, waxani waa qasri, ayaa waxay tidhi oo Ilaahay leeyahay, waxay tidhi, qaalat rabbi innii dalamtu nafsii, Rabbiyow naftayda waan dulmiyey, wa aslamtu, waan islaamay, maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan maciisaan la islaamay, lilaahi, Ilaahay dartii baan u islaamay, rabbilcaalamiina, rabbigii caalamiinta dartii ayaan u islaamay. Oo halkaas ayay ku islaamtay. Marka qaybtaa labaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa Nebi Sulaymaan inuu ahaa boqor, inuu ahaa nebi, inuu ahaa rasuul, inuu ahaa qof iimaan leh, hogaamiye xikmad badan leh, hogaamiye awood badan leh inuu ahaa ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qaabkii uu Nebi Suleymaan calayhi salaam dacwadda u gudbinayay. Waa markaas intaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida qofka loo hanuuniyo, waayo Nebi Suleymaan calayhi salaam muhiimadiisu dad inuu hanuuniyo ahayd, boqoradda iyo ciidankeeda in uu soo islaamiyo, uu soo hanuuniyo ayay ahayd. Laakiin ujeedadiisu ma ahayn kursigeeda iyo waxa inuu soo qaato ma ahayn. Marka innagana waxaa lanooga baahan yahay dacwadda inaan dadka saa u gaadhsiino ciddii aan gaadhsiin karaynaba. Marka qaybta labaadna halka ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelya ayaan idinkaga tagaynaa.